La sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya: faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya qaraxyo saaka lagu weeraray guri uu degnaa taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka gobolka Hiiraan oo lagu wareejiyay deeq xoolo ah. Faahfaahin dheeraada waxay kasoo baxayaan dad ka badan 10 qofood oo cudur shuban-biyood ugu geeriyooday Afmadow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka qayb galay munaasabad lagu daahfuraya siyaasadda ilaalinta daryeelka bulshada Soomaaliyeed ee danta yar. Dibaddana qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: Talyaaniga oo 2 toddobaad ku qaabilay in ka badan 1000 qof ama sidoo kale 1000 qofood oo taariibayaal ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka subaxnimo. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay laba qarax ayaa saakay waa berigii hore lagu weeraray hoyga uu degan yahay taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadan ayaa loo adeegsaday miinooyin lagu xiray gurigan oo ku yaalo xaafadda Sey ama sidoo kale degmada Dayniile, waxaana ka dhashay khasaare nafeed iyo sidoo kale burbur. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in qaraxyadan ay dhaawacyo fudud ay kasoo gaareen taliyaha nabad sugidda Dayniile Cabdiraxmaan Cali Waqooyi, taliyihii hore ee NISA ee Dayniile Cumar Cabdi Fiidow iyo sidoo kale askar ilaalo uu ahaa. Firika qaraxyadan ayaa sidoo kale la sheegay in waxyeelo ay kasoo gaareen dad kale oo shacab ahaa oo ka agdhowaa guriga taliyaha ee saaki qaraxyada lagu weeraray. Ciidamo isugu jiro boolis iyo nabad sugid ayaa gaaray goobta qaraxyadu ay ka dhaceen, waxaana ciidamada halkaasi ay ka wadaan baaritaano ku aadan qaraxyadan oo la aaminsan yahay in ay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraada waxa ay kasoo baxayaan dad ka badan 10 qofood oo cudurka shuban-biyoodka ugu geeriyooday Afmadow. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
48-dii saacee lasoo dhaafay gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada hoos yimaada waxaa saameyn ku yeeshtay cudurka shuban biyoodka oo ay ku dhinteen ilaa 15 qof oo u badan caruur. Xanuunkan ayaa soo ritay dad gaaraya boqolaal qof, waxaana soconaya dadaallo wax loogu qabanayo cudurkaas oo ay wadaan mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha golaha deegaanka Afmadow Maxamed Amiin Cabdulaahi ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay cudurka shuban biyoodka oo aada ugu soo badanaya degmada Afmadow, islamarkaana dad badan uu soo ritay. Waxa uu sheegay in la go'aamiyey in muddo 10 cishaha soo socota la xiro goobaha waxbarashada si aysan caruurta isugu daaran. Waxa uuna sheegay in degmada Afmadow Ay 9 ruux ugu geeriyoodeen cudurkan deegaanka Qooqaani oo ay ku geeriyoodeen ilaa 6 ruux. Waa kan guddoomiyaha isagoo ka hadlaya.
Maalmahan 10kii beriya u dambeysay waxaa jiray shuban biyood. Dadka qaarna de ay leeyihiin waa daacuun oo waayo example la qaaday oo loo qaaday Kismaayo 5 qof ayaa lagu soo sheegay inay sambalka la qaaday uu daacuun u yahay, laakiin annagu weli shuban biyood baan ku xisaabinaynaa. Laakiin waa isku mid mar hadday dadka uu dhimanayaan shuban biyood mantagna uu jiro, xilligana uu yahay xilli kulul, biyo la'aan badanna ay jirto, inta badan ilmaha yaryar ayaa u daran. Iskuulkii hadda waxaan goosanay maanta in aan iskuulka iyo madarasooyinka iyo dugsi qur-aanka iyo kulli la xiro bal 10ka beriya soo socoto, 7da beriya soo socoto, bal haddana aan eegno, waayo wax inta badan waa isku daaranayaan, ilmaha yaryar baana ugu daran. Marka ilaa haddeer 99 qof ayuu ku dhacay, 99, 100 qof macnaha 99 shan uu ahaa, had maanta qaar baa kusoo darsamay 100, marka way dhaafaysaa. Marka magaaladan Afmadow ilaa had 9 qofaa dhimatay. Magaalada Qooqaani oo hadee Afmadow district ka tirsan, degmada Afmadow ka tirsanna ilaa had 6 baa dhimatay, xalay ugu dambaysa 4 dhimatay. Dobley dhowr bilood ka hor waa tigii aad ay xanuunkan oo mataqaana uga dilaacay. Marka waxaan filayaa cimilada keenaysa hadda waa kuleelihii haddeer xilliga ugu duqnaa waa bishii March waa lagu jiraa. March waxa weeyaan biyo yarina way jirtaa. Iyo magaalada Afmadow ceelal bay ka cabi jirtay oo lagta markay biyo keento ay lagta biyahaas marka maaxida ahaa laga cabi jiray. Dhowr sano biyihii may keenin, lagta biyo mayna keenin. Marka biyo yaraan baa jirta. Biyo yaraantaasna waxay keenaysaa marka waxaa dhici kartaa in dadku biyuhu ay ka raagaan ama biyo kulul oo markaa mataqaanaa si kale lagu keenay ay cabaan, ama sida mararka qaar biyaha kulul dhanaan ee matoorada, laba matoor ee magaalada ku taalla in mataqaanaa oo dhardhaqashadii loogu talagalay dharka khamiiska iyo dadku inay ilmaha inay iska cabaanaa dhici kartaa. Marka inta badan dadku waxa weeyaan waxaan isleeyahay cimilada kulul iyo biyo xumida ama biyo yaraanta ama biyo la'aanta xumida iyo waxyaalahaasa keenaya baan isleeyahay, iyo iyagoo dee qofkii wax ku dhaco ka kale.
Codkaasi wuxuu u dambeysay ama u dambeeyey wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinayay dad ka badan 10 qofood oo cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday Afmadow. Bal markaana haddii aan eegno gobolka Hiiraan, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa lagu wareejiyey deeq xoolo ah. Wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo waxay ka bilaabeen inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Halgan, waxaana howlgalkan uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Korneel Bakay iyo maamulka degmada Buulobarde xubno ka tirsan ayaa waxa ay kormeereen saldhigyada ciidamadan ay ku leeyihiin iyo howlgallada ugu dambeeya oo deegaanadan ay ka wadaan. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Buulobarde ayaa deeq xoolaha waxa uu ku wareejiyey taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Korneel Bakay, waxaana uu sheegay in deeqdan ay tahay mid lagu dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka, waxaana ka gudoomiyey taliya Bakay.
Inaan geelaan oon wakiil aan uga ahay neef beesha Cabdalla Samatalis ee reer Buulo Burto ee ugu soo deeqay ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaanka ee Macawisley, iyagoo xusuusinayo inaysan hilmaamin ciidankoodii, inay garab taagan yihiin weli.
Mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Buulo Burde iyo akhyaarta kaleete oo nabadoonku uu ka mid yahay, saraakiisha kaleete, mujaahidiinta horjoogayaasha macawisleyda ee ku sugan aaggan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiishooda qaybta 27aad guuta shanaad ee goobta nala joogto. Waxaan rabaa deeqdan xoolaha ah oo nooga timid walaalaheen shacabka reer Hiiraan, khaasatan qoyska Cabdalla Samatalis ee uuna guddoonsinaya guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka degmada Buulo Burde.
Waa ku mahadsan yahay guddoomiye, waa kaa guddoonnay, waana filaynay, waana wax lagu farxo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, Shabaab intii aan dagaalka kula jirnay muddo fara badan oo dhowr iyo toban sano ah, dhiirigelinta iyo garab istaagga iyo hiilka aan ka helnay shacabka maanta maana ka heli jirin. Intii aan shacabkeenna sharafta badan ee uu dhiiraday oo uuna soo garab istaagina, haddii waad aragtaan cadowga sidii looga adkaaday. Waa ku mahadsan yihiin walaalaheenna deeqdaa nagu wareejiyey maanta, mahadi ha ka gaarto. Sharaf ayaad leedihiin, waxaadna tusiseen wanaag iyo garab istaag iyo sida aad noogu heelantihiin inaadna garab taagnaataan mar walba.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay siyaasadda ilaalinta daryeelka bulshada Soomaaliyeed ee danyarta oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa soo bandhigtay siyaasad ilaalinta daryeelka bulshada Soomaaliyeed oo ay daaha ay ka qaaday xanaanka loogaga hortegi lahaa cunno yaraanta soo wajahday horumarinta Soomaaliya iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka qayb galay ayaana ka hadlay.
Aragtidaas oo ah barnaamijyada loogu talagalay inay daryeelaan dadyowga nugul ee duruufahooda dhaqan dhaqaale ay adkaadaan, waa wax khaldan bay dadka Soomaalida aaminsan yihiin, iyaga oo ka dab qaadanaya phenomena kale ama dhacdo kale oo indhahoodu ay arkaan, taas oo ah dadkii Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ahaa ee beeraleyda ahaa ee aynu miyiga iyo ku ogeyn deegaanadu inay soo wada kulaaleen oo dul yimaadeen magaalooyinkii waaweynaa. Waxay markaa Soomaalidu isu sheegtay, maalin dhawd waan arkayaba Senator Muuse Suudi iyo su'aal aada u cilmiyeysan wasiirka weydiinayay, waxay isu sheegtay waxaa keenaya arrintani inay tahay daryeelka dadka la siinayo. Si kale haddaan u dhigno, qof walba oo dhallinyaro ah oo halkan fadhiya, haddii taariikhdiisa aynu dib u raacno iyo xataa kuwa waaweyn, waxbarashadiisii, ababintiisii, daryeelkiisii hore, korriimihiisii, way yar tahay qof aabbihii iyo hooyadii oo keliya ku filnaayeen. Soo runtay ma? Ilaa maalintaynu miyiga ka nimi, wiilka inta la soo diro ama gabadha baa eedadii iyo adeerkii hayn jireen oo inta wax la baro buu reerka dib u daryeeli jiray. Soo saas ma hayn? Magaalooyinka waaweyn ee camiran ee Soomaaliya ku yaalla haddaad maanta eegto, $100 iyo $200 oo ehelkoodu usoo diraan baa carruurta lagu soo koriyaa. Ilaan waynu ognahay oo unemployment ratekii wuxuu inoo sheegayaa 90. Waxyaabo khayaali oo fara badan baa markaa dadka ku dhex jira. Dal iyo dowlad aan daryeelin inteeda nuguli, dowladna maaha, dalna maaha, sida aynu aaminsannahay. Waaya markaa dawo cudur loogu talagalay oo qof gaara loogu talagalay, haddii qola intay qaaddo ay qof kala siiso, ma dawada khalad kale mise habdhaqankaasa khalad kale? Waxaynu isla qaadanaynaa waa lagama maarmaan, waana muhiim.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya dhegeystayaal. Talyaaniga ayaa 2 toddobaad gudahooda qaabilay in ka badan 1000 ruux oo ama sidoo kale oo si tahriib ah ku galay dalkaasi, waxaana ay la socdeen doomo ku kala xirta laba deked oo sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkaasi. Xukuumadda Roma ma aysan sheegin dhalashada dalka dadkan, balse waxaa loo badinayaa in ay kasoo jeedaan qaaradda Afrika iyo Aasiya oo sanadihii u dambeeyay dadka tahriibka ku galayay dalkaasi dhalashadoodu ay ama sidoo kale dhalashadoodu ahayd. Intii uu socday socodka dadkan gaaray Talyaaniga, waxaa geeriyooday ugu yaraan 76 ruux kadib markii ay si Xad-dhaaf ay usoo raaceen doonaha, sida ay warbaahinta ay u sheegeen afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkaasi. Warkii subaxnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa nageynta. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin waramaya subaxnimadan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo saaray. Cidda warkayga subaxnimo ama warkayga subaxnimo uu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka oo ah hiiraanweyn.com ama donet. Maqal iyo qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.